Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay slam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii saddexaad iyo kalgacaylka rabbaaniga ah. Alxamdulilah, darsigeennii wuxuu maalintii dhaweyd noogu joogay jacaylka halkiisa, oo ninkii xanuunkiisii markuu xanuunsaday kadib uu seexan waayey, waxba cuni waayey. Waana symptomska waxaa lagu acraad amraad alxub wey, waa the symptoms of love, waxyaalada la xidhiidha weeye. Waxaan ku idhahdaay qofka lagu ogaanayo, waxyaalada lagu ogaado qofku inuu xanuunsan yahay, inuu xanuunka uu u fadhiyo, maxaan ku idhahdaay, kalgacaylka ayay ka mid tahay. Waxbuu cuni kari waayey, wuu seexan kari waayey, muruguu ka bixi waayey, wuu, maxaan ku idhahdaay, fikir iyo welwel ayuu ka bixi waayey. Intii oo dhan bay isku soo biyoshubtaa. Ninkii markii aragtidii maalintii uu arkay gabadha uu arkay kadib, wixii ka dambeeyey jacaylkuu jeclaaday cudurradaas ayuu u keenay. Wuu seexan kari waayey, waxbuu cuni waayey, qal maxaan ku idhahdaay, qalaq baa la yidhahdaa, waa an anxiety uu ka bixi waayey, oo murugo, maxaan ku idhahdaay, an welwel buu ka bixi waayey. Intii oo dhan markuu arkay, walaashii u dirtay, wuu yidhi: "Walaashay, xanuunkaas ay haya, xanuunkaasina waxaa weeye gabadhaas ayaan jeclaaday." Gabadhii wuu tegey. Gabadhu laba dawo ayay uga dananayd, maxaan ku idhahdaay, ayay uga, maxaan ku markay u sheegaysay ayay ku lahayd. Midda ugu horraysa waxay rabtay qof iyadu kolleyba nin rag oo, maxaan ku dhaha, guur way rabtaa. Maadaama iyadu guur rabtona, waxay rabtaa qof ay iyadu isku mustawo yihiin, isku diin yihiin, isku, maxaan ku idhahdaay, wax aaminsan yihiin, isku meel ay ka taagan yihiin bay rabtay qoftaas. Waxaan idhi qoftii afar sifo ayay lahayd. Afartii sifaduu nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: tunkaxu almar'atu liarbacin, afar baa loo guursadaa: quruxdeeda, maalkeeda iyo nasabkeeda iyo diinteeda. Idfar bidaati diin, diinta qaada buu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Waa qof diin leh ayay ahayd gabadhu. Ha noqoto ee gabadhii markuu walaasheed u diray, walaashii markuu u diray, ku yidhi gabadhii, maxaan ku idhahdaay, dawadaydu waa inantaas oo lay guuriyaa. Gabadhiina marka u tegtay kuma xujayn, laakiin waxay siisay laba arrimood, laba arrimood: mid ay iyadu uga dan la'ayd iyo mid ay iyadu rabtay inuu ku dawo, caafimaad inuu ku helo. Maadaama meeshaasi qalbigaasi loo baahan yahay, qalbiguna waa meesha jacaylku galo. Maadaama meesha qalbiga uu jacaylku galana, waxaa loo baahan yahay meeshaasi inuu noqdo meel Ilaahay uu jacaylkiisu galo. Qoftaas waxay ahayd qof daaciyada, waa gabadh, maxaan ku idhahdaay, wanaagsan oo, maxaan ku idhahdaay, xagga Ilaahay ku fiican. Sidaas darteed waxay u dirtay wixii uga khayr badnaa ee, maxaan ku idhahdaay, xataa hadduu iyada uu guursan waayo, cala alaqal uu noqdo. Waxaan maalintii dhaweed inagu yidhi wax la jeclaa Ilaahay jalla wacalaa ayaa ugu wanaagsan. Maadaama limaada haddii aad Ilaahay jecelkiisa aad heshid ood Ilaahay heshid, wax walbaad heshay. Halkaas ayay uga dan lahayd, laakiin dan kalena waa ku jirto. Waxa weeye kolleyba iyadu waa qof dhalinyar, waxay rabtaa inay guursato. Lidaalik maadaama uu ay gabadhii u tagtay, waxaan idhi maalintii u horreysay marka ay ku tidhi 40 cisho waa inuu tukadaa salaatuleyl. Maalintii habeenkii u horreysay u kacay baan idhi, weli xubbigeedii waa ku jiraa. Maalin labaadkii weli xubbigeedii waxyar baa ka dhiman. Maalin saddexaadkii, maalin afraadkii, maalin shanaadkii, hadda markaas wuxuu bilaabay inuu Ilaahay jeclaado. Ilaahay markuu bilaabay inuu jeclaado, wuxuu bilaabay inuu, maxaan ku idhahday, Qur'aanka uu bilaabo inuu xafido. Muxuu waxaan ku ogaanay inuu, maxaan ku idhahdaa, saan maalintii dhaweediin sheegayo gabadha u sheegay, wuxuu bilaabay inuu habeen, maxaan ku idhahday, 4 jus inuu 40kii cisho uu ku xafiday, Ilaahayna ugu dhowaaday. Xubbigii gabadha uu ka soo baxay. Laakiin maadaama ay gabadhu ballan u qaaday, tidhi 40 cisho kadibna igu soo noqo, walaashii buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Orod walaasha, walaalay, orod u teg. Sifadaad ugu tegaysina maxay tahay?" Waa noo sheegay maalinta dhaweyd. Sifadaad ugu tegaysidna waxaa weeye inaad ku tiraahdo: "Horta mata u horraysa waad mahadsantahay." Haye, mahadsan tahay, maxaad ku mahadsan tahay? Waxaad ku mahadsan tahay, walaalay, Ilaahay baad ii dhoweysay, oo waxaad ku tidhi 40 cisho habeenkii intaad kaxdid Ilaahay bari, Ilaahay jalla wacalaa, in sha Allahu tacaala wixii ka dambeeyana waan is arki doonaa.
Kadib 40kii cishii buu dhammaystay. Kadib wuxuu ku yidhi, walaashii buu u diray, wuxuu ku yidhi, haddaba orodoo u tago, waxaad ku tiraa waad mahadsantahay, waxay ka dambeeya maxaan qaban. Gabadhiina jawaabtii waxaa siisay aad iyo aad ba ugu farxdaan. Gabadhii, maxaan ku dhahay, wadaaddii aad iyo aad maadaama ugu farxday, hadda markaas weli jacayl ma soo gelin, laakiin waxay rabtaa in maadaama ay tahay dawadii ugu horreysay ay siisay, dawadii labaadna ay tahay inuu iyadii guursado. Markaasaa waxay keli sharad, ninkaasi dawo iheli, hadduu ihelayana maxay samayn? Wuxuu samaynayaa waxaa weeye waa inuu Qur'aanka xafidaa. Markuu Qur-aanka gebigiisaba kaamil 30ka jus oo xafida kadib ayaa meherkaygu uu halkaa yahay, aniguna markaa wixii ka dambeeya isagaa ileh, annaga isagaan leh. Alxamdulilah, gabadhii waxaan idhi way noqotay. Maadaama ay noqotay, walaalkeed bay u sheegtay, waxay ku tidhi, walaal, gabadhii alxamdulilah khayr Allah siiyey, aad bay ugu farxday. Maadaama ay farxdeen, waxay tidhi wiilkaasi meherkiisu waxa weeye waa Qur'aanka oo gebigiisa uu xafido. Marka isagiina muxuu ugu jawaabay? Isagiina iminka wuxuu noqday qof wanaagsan oo Ilaah jalla wacala ku xidhan. Wuxuu yidhi, haddaba maadaama meherkeedii intaa uu yahay, taasi ka hor horta Ilaahay baan u ballan qaaday buu yidhi inaan Qur-aanka Ilaahay gebigiisaba aan xafido. Ayadana maadaama aan saa ku xafiday, haddana waxaan niyeysanahay buu yidhi in insha Allahu tacala markaan Qur-aanka xafido kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan dadaalo ballankii aan Ilaahay ka qaaday inaan fuliyo, ballankeedana insha Allahu tacaala aan fuliyo. Ilahay amarkiisii ninkii dadaalkii buu dadaalay. Markuu dadaalay kadib, sanad gudahooda, sanad intayna gaadhin ka hor ayuu Qur-aanka xafiday. Markaasaa wuxuu sameeyey haddana Qur'aankiibaa xafdigiisii ayuu wuxuu ku daray inuu, maxaan ku idhaha, tartan u galo. Tartankiibaa waxaa dhacday, tartankii ayaa waxaa haddana dhacday inuu number one u qaado. Wuxuu noqday meel ayuu wuxuu ka noqday nin, maxaan ku idhahdaa, meel darajo sare oo xagga, maxaan ku idhahdaa, diinta Islaamka ka haysta, oo meel, maxaan ku idhahdaa, xufaadda, maxaan ku idhahdaa, maamula. Halkii ma gaadhay, waana darajadii ay gabadhu ay rabtay, darajadii ay gabadhu ay rabtay. Waxaan halkaa ka helaynaa insha Allahu tacaala ugu horraysa, walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiya, dumarka Ilaahay jalla wacala wuxuu ka dhigay miftaax alkhayr, khayr oo dhan ayuu ka dhigay miftaaxooda. Iyadoo sidaasna qof dumarka waa loo adeegsan karaayoo dhinaca kale miftaax ashar ayaa loo adeegsadaa. Baryahan aan ku jirno miftaax alkhayr. Bismi illah, alxamdulilah, alxamdulilah. Weli waxaan ku jiraa qisadii insha Allahu tacaala. Waxaan rabay insha Allahu tacaala inaan nii dulmaro sida ugu dambaysay. Alxamdulilah, ninkii wuu toosay. Markuu toosay kadib, Ilaah baa fadliga iskale, gabadhiina sidii ay rabtay ayay u noqotay, alxamdulilah. Kalgacaylkii Ilaahay jalla wacalaana uu ku beeray, Ilaahay dartii bay wax u jeclaadeen, siduu Nabigu sheegay calayhi salaatu salaam. Wuxuu yidhi macaanka, maxaan ku idhahdaayey, iimaanka waxaa ka mid ah saddex arrimood baa markaanu ku jiray buu yidhi. Talaatatu man kuna fiihi buu Nabigu calayhi salatu salaam, wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex xaaladoodaan ku jiray buu yidhi, xalaawada iimaanka laga helaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi an yakuuna Allah warasuuluhu axabu ilayhi mima siwaahuma, inuu Ilaahay jeclaado iyo Nebigiisa calayhi salaatu wasalaam ay ugu sarraysa wax walba. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ahaa, inuu yahay, iyo Nebigiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh jacaylkoodu inuu yahay ka ugu horreeya. Wa an yuxiba almar'a, inuu qofka u jeclaado Ilaahay dartii. Marka labadii halkaas waxaa weeye, labadii waxay isku jeclaadeen waa Ilaahay dartii. Iminka wixii ka dambeeya, markii hore jacaylkii ahaa buu ahaa ee ka horreyn jiray weligeed, laakiin jacaylka ka dambeeya ayaa ka weyn, ka macaan, ka sii fiican oo u baahan shaqo badan. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Jacayl waa naqaana, magacun baan maqalay, laakiin jacaylku waa sidii beertoo kale. Waxaa la yidhi qalbigu ku jiraa waa sida beertoo kale, waxaa u baahan tahay in laga shaqeeyo. Haddii beerta aanad ka shaqayn weydid, aad, maxaan ku idhahdaa, nadiifin weydid, aad dhaqaaleyn weydid, aad, maxaan ku idhahdaa, biyeyn weydid, aad, maxaan ku idhahdaa, ka warhayn weydid, aad wasakhda ka celin weydid, aad nadiifin weydid, waxay noqonaysaa beertu, maxay noqonaysaa beertu? Waxay noqonaysaa hadhow inay beertii ay noqoto meel, maxaan ku idhahdaa, xayawaan uu ku beermo, meel qodxa yeelato, meel, maxaan ku idhahdaa, beertii waxay noqonaysaa si kale. Falidaalik beertu waxaa u baahantay in la bari. Halkan faa'iidada noogu jirta waxaa weeye, gabadhii calaa kulli xaal iyo wiilkii sidii buu meherkii uu u noqday, maxaan ku idhahdaa, meherkeedii Qur-aanka uu xafiday. Tii labaadna alxamdulilah waxay samaysay.
Way isguursadeen. Halkaas ayaa, maxaan ku idhahdaye, jaceylkii, kalgaceylkii bilowga ahaa wuxuu isku beddelay Ilaahay dartii oo laysku jeclaado, Ilaahay dartii oo laysku jeclaado. Maxaa markaas faa'iidadan ka helayna? Faa'iidadan ka helayna waxa weeye, qofta dumarka ah, khayr Allah idin siiyo, waxaad tihiin ragga kolba sidii rag waxa weeye, kolba sida aad u weecisaan weeye. Ragga muftaaxa aad haysaan, Ilaahay jalla wacalaa muftaax buu idiin dhiibay. Muftaax uu idiin dhiibayna waxa weeye aad qalbigiisa ku furanaysaan ama idinku jeclaanayo. Afartaasi iyadoo ah ayaa haddana uu kaaga sii daran, haddii aad dhinaca Ilaahay u badataan, dhinaca Ilaahay waad u kaxayn kartaanoo waad soo jiidi kartaan oo dhinaca Ilaahay jalla wacalaa waad u keeni kartaan. Falidaalik qoftaas maxay u faa'iidaysay? Waxay u faa'iidaysay, waxay ku tidhi, haddii aad rabtid Ilaahay darti, Ilaahay, maxaan ku dhahay, Ilaahay u soo kaca habeenkii. Maxay siisay qoftaas? Waxay siisay dawo oo caafimaad ah. Waxay siisay horta inuu Ilaahay u dhowaado. Ilaahay hadduu u dhowaadana, Nabiga calayhi salatu wasalam waxaa laga wariyey xadiis ah uu leeyahay, wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaan, maxaan ku dhahda, Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahay: "Man caadaa li walii faqad aadantu bilxarb." Ninkii weligayga aadiye ama dhibaateeya, dagaal baan kula qaadaya. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, hadduu addoonku igu dhowaado faradka markuu dhaafo, igu dhowaado salaat alleyl ama soon igu dhowaado, xataa axibuu, waan jeclaanaya. Fa idaa axbabtu, haddii aan jeclaadana, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, dhagu wax ku maqlay, indhuhu wax ku arkay, gacantu wax ku qaadanay. In sa'alanii, faa'iidada labaad ee gabadhaasi u faa'iidaysay waxa weye, haddii uu weydiisto, wuxuu weydiistay Ilaahay ugu dhowaado, uu yidhi: "Ilaahayow, gabadhaasaan rabaa, Ilaahw ii sakhir." Gabadhii baa Ilaahay u sakhiray. Wax alla wixii aad Ilaahay ka baridid, Ilaahay uu kuu sakhiraya. Maxay samaysay? In sa'alanii buu leeyahay Ilaahay jalla wacala, hadduu i weydiisto addoonku, marka uu igu dhowaado cibaadada, marka uu igu dhowaado khayrka, actaytu, waan siinaya. Walain istacaadanii, hadduu iiga magan galana, waxa waan magan gelinayaa. Falidaalik gabdhow, Ilaahay khayr Allah idin siiye. Ilaahay jalla wacala wuxuu idinka dhigay ragga qalbigooda waad furan kartaane, muftaaxa wuxuu idinku jiraa gacanta, dhinaca Ilaahay inaad u jeedisaan. Xataa axaadiisyo badan baa jira oo rag badani ay u islaameen qof dumara darteed. Xadiiska Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahy Nebigu calayhi salaam, wuxuu leeyahy: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa." Markuu sheegay, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi, ninkii u hijroodaa Ilaahay dartii iyo nabigiisa calayhi, hijradiisu halka. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha, inuu adduunyo uu helo, aw imra'atan yankaxuha, ama qof dumara uu raadiyo, uu soo guursado, waa dadkii soo hijroonaya. Ka waran intaasoo hijre ah ayaa, maxaan ku idhahdaa, waxa weeye ninka ragga ah ayuu u soo hijreynaya qoftii dumarkaas u heli lahaa. Tawfiiqda Allah ku waafajiye. Ku dadaal walaalay, khayr Allah ku dal, adoo ka faa'iidaysanaya jacaylka dhinaca. Bismi illahi raxmaan raxiim. Darsigii baa noo dhammaaday, alxamdulilah. Waa darsigii kalgacaylka. Kalgacaylkuna saan nii sheegay waa beer qalbiga lagu abuuray oo laga shaqaynayo. Sidaas aad u jeedaan ee beeraha looga shaqaynayo ee loo nadiifinayo ayuu u baahan yahay in laga shaqeeyo oo la biyeeyo oo, maxaan ku idhahdaye, aad iyo aad loo daryeelo. Falidalik insha Allahu tacaala ilaa aan darsigeenna soo socda aan ka soo gaadhayno, waa darsigii kalgacaylka qaybtiisii saddexaad, ilaa aan ka gaadhayno darsigeenna insha Allahu tacaala darsigeenna afraad, waa idin soo salaamay dhammaantiin. Sidaa ula soo xidhiidha haddii Ilaahay nafta noo daayo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.